Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa channelkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena habeennimo. Waa 12-ka Oktoobar 2020. Saaxiibayaal, qodobada wararkeena ugu waaweyn caawa waxaa ka mid ah xog culus oo ku saabsan musharaxiinta 2020, habka ay u kala safteen dowladaha Qatar iyo Imaaraadka Carabta iyo kuwooda ugu awooda badan, kulamada siyaasadeed ee ka soconaya magaalada Nairobi iyo durba isbahaysi ay sameynayaan musharaxiinta. Xogo ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Xog culus oo kale oo ku saabsan Axmed Madoobe oo loogu yeeray Imaaraadka Carabta, ujeedka uu damacsan yahay iyo durbo qorshe la ogaaday. Madaxweyne Farmaajo hal bil u go-aamin kara kursiga tartanka doorashada ee Hirshabelle oo buuq badan uu ka jiro. Maxkamadda ciidanka xukun adag ku riday laba nin oo loo haystay eedeymo kala duwan. Madaxweynaha Eritrea oo safar ujeedo gaara laga leeyahay ku gaaray wadankaasi Itoobiya, iyo xogo ku saabsan Kenya oo hal shardi ku xirtay in ciidankeeda ay kala bixi doonto Soomaaliya xilli dood adag ay ka taagan tahay. Ciidamadii ugu badnaa ee saaka dhaqdhaqaaqyo militari ka sameeyey xadka Kenya iyo Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyay xiisada halkaasi ka jirta. Waxaa kaloo daawadayaal wararkeena qeyb ka noqon doonaa wararkii ugu dambeeyey madaafiic lagu garaacay saldhig ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin qeybo kamid ah Koonfur Galbeed iyo dil ka dhacay suuqa Bakaaraha. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeybka saaxiib yaal wararkeena ka mid noqo. Saaxiibada ku xiray channelkeena oo subscribe inoo dhega mareerkana taabasay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo warbixinada gaarka halkan aan ku baahino. Xog culus ayaan eegi doonaa oo sheegaysa musharaxiinta iyo sida ay u kala safteen dowladaha Qatar iyo Imaaraadka Carabta, iyo xogo ku saabsan dhaqaalaha durba dowladahaas ay ku bixinayaan iyo guuxa siyaasadeed ee magaalada Nairobi ka imaanaya ay dhinacyadu halkaas ay ka wadaan. Waxaa sii xoogeysanaya siyaasiyiinta uga golxaaraya in ay taageero caalami ka helaan dowlado caalami ah, kuwaasoo dhaqaalo ku bixin doona tartanka doorasho. Tan iyo markii la iclaamiyey jadwalka doorashada Soomaaliya, waxaa sii xoogeysanayay kulamada siyaasadeed ee ka soconaya magaalada Nairobi iyo weliba sidoo kale dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, halkaasoo badi xubnaha musharaxiinta ugu tunka weyn ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ay ku doonayeen inay ku horumariyaan qorshahooda ololaha doorashada. Imaaraadka Carabta ayaa doonaya in door weyn uu ku yeesho doorashada Soomaaliya si uu meesha kaga saaro saameynta Qatar ay ku leedahay arrimaha Soomaaliya, maadaama dowladda Qatar ay ku guuleystay soo saaridda madaxweyne Farmaajo 4-tii sane ugu dambeysana siyaasadda Soomaaliya saameyn muuqato ay ku laheedeen. Sidoo kale Qatar ayaa xilligan saameyn weyn ku leh dowladda federaalka, waxaana la sheegaa in ay ku fikirayso musharaxa labaad ee ay sameyn doonto ay kula tartami doonto dowladda Qatar si ay usoo saarto tartanka doorashada marka laga tago madaxweyne Farmaajo. Siyaasiyiinta musharaxiinta ee la ogyahay ee taageerada ka raadsanaya Imaaraadka Carabta ayaa waxaa si weyn loola xiriirinayaa inuu ku guuleysan karo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo bilihii lasoo dhaafay shaashada siyaasadda laga la'aa hase yeeshe ku sugnaa magaalada Dubai ee wadanka Imaaraadka Carabta. Si lamida dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si lama filaana waxaa laga yaabaa inay maalgeliso siyaasiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hogaamiyaha xisbiga Wadajir, inkastoo mar la weydiiyey uu beeniyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu taageero uu ka haysto dowladda Qatar. Si lamid ah Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore Galmudug haddana hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka Sahan, iyo siyaasiyiin kale ayaa laga yaabaa in dowladda Qatar ay maalgeliso, waa dowladda Imaaraadka Carabta ay maalgeliso si ay tartanka doorasho ay qaybka ka naqdaan. Sidoo kale dowladda Qatar oo hadda saameyn xoogan ku leh dowladda federaalka ayaa ina isticmaalaysa laba falsafadood oo aada u waaweyn marka loo eego. Falsafadeeda koowaad ayaa ah inay sii taageerto madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo doonaya in mar kale uu tartamo, iyo inay soo saaraan shaqsi kale oo cusub, kaasoo ina Dooxa ay ka fikirayso inuu noqon karo bedelka Farmaajo. Taliyaha hay-adda nabad sugidda oo ah sarkaalka isku xiraha xukuumadda Dooxa iyo tan Muqdisho ayaa sanadkan damacsan shax kaloo cusub iyo weliba falsafad kaloo cusub, waxaana dhici karta in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu meesha ka baxo marka loo eego shaxda uu isticmaalaya Fahad Yaasiin iyo dowladda Qatar, waxaana suurtagala shaqsi kaloo cusub inay soo saaraan oo lama filaan ah uu kusoo baxo tartanka doorashada. Doorashada 2020 ayaa tii ugu adag marka loo eego tii dhacday 2016-kii, la sheegay inay hadday ka adag tahay midda sanadkani dhaceysa. Dhaqaalaha ugu waaweyn wadamada reer Carbeed, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ina dadka inta badan ka qarsoon laakiin door firfircoon ka qaadanaysa. Dowladda Sacuudiga ayaa maalgelinaysa siyaasiyiin kale oo ina miisaan weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya. Shakhsiyaadka ilaa hadda sida weyn loo ogyahay in Sacuudiga maalgelinayaan ayaa waxaa ka mid ah Daahir Maxamuud Gelle oo ah shaqsiga kale isna u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya waa nin saaxiib dhow la ah dowladda Sacuudi Carabiya, lagana yaabo inay maalgeliso. Xasan Cali Kheyre ayaa ah shaqsiga labaad ee dowladda Sacuudiga ayna ay doonayso in tartanka doorasho ay ku gasho. Dhammaanba xubnahan ayaa ina ku biiri doona dowladaha reer Carabeed ee dhaqaalaha ku bixinaya tartanka doorashada Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa loogu yeeray Imaaraadka Carabta, durba ujeedkiisa iyo safarkiisa ayaa la ogaaday. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa magaalada Nairobi ka wada kulamaha iyo weliba wadatashadii ugu dambeeyay, wararku sida ay sheegayaan, waxaana looga yeeray Imaaraadka Carabta, halkaas uu aadi doono, waana marjaca siyaasadeed ee xubnaha Imaaraadka taabacsan halkaasi lagu go'aamin doono, gaar ahaan madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo labada maamul ee saaxiib dhowlaha Imaaraadka Carabta. Magaalada Nairobi waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo lagu wajahayo doorashada Soomaaliya, taas oo ay horkacayaan mas-uuliyiin waaweyn oo siyaasadda Soomaaliya miisaan ku leh, oo ay ku jiraan hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka kuwooda ugu miisaanka culus. Sidoo kale magaalada Nairobi waxay martigelinaysaa siyaasiyiin doonaya inay usii gudbaan Imaaraadka Carabta, halkaas ay kula kulmi doonaan dowladda Imaaraadka. Imaaraadka hore waxa u gaaray madaxweynaha Puntland oo ku sugan dalkaas ku taga Imaaraadka Carabta. Si lamida Axmed Madoobe ayaa hadda ku wajahan magaaladaasi. Xogo badan lagama hayo ujeedka saxda ee Axmed Madoobe ee loogu yeeray Imaaraadka Carabta, balse ila xogogaala oo ku dhudhow madaxtooyada Jubbaland ayaa inoo sheegay in madaxweynaha Jubbaland oo magaalada Dubai kula kulmi doono madax ka tirsan Imaaraadka Carabta, kuwaasoo saameyn xoogan ku leh siyaasadda Soomaaliya. Magaalada Nairobi ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxay marjaca ololaha doorasho ee musharaxiinta qaarkood ee siyaasadda Soomaaliya ku xildheer iyo kuwa kambeyn kasoo bilaabaya Nairobi, kambeynkooda ugu dambeynna Muqdisho kusoo ideynaya. Dowladaha ugu waaweyn ee Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga iyo Qatar ayaa kuwa ku tartamaya tartanka doorasho. Nairobi waxay ahayd saldhigii ugu weynaa ololaha doorasho ee sanadkii 2016 ee madaxweyne Farmaajo kasoo bilaabay rag badan oo saaxiibadiisa ah uu ka mid ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin, halkaasoo halbeeg u aheeday in ololahooda doorasho oo ugu dambeynna Farmaajo ku guuleystay doorashada. Haddaba waxaa la isweydiinayaa mar kale, Nairobi ma soo saari doonta musharaxiin kale oo ku guuleysan kara tartanka doorasho ee dhici kara sanadka 2021? Wararkeena kale ayaan eegi doonaa. Muqdisho, koox hubeysan ayaa dil ka geystay suuqa Bakaaraha. Waxaa lasoo warinaya in dabley hubeysan ay toogteen. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dil goordhabeed ka dhacay suuqa Bakaaraha ee magaalada caasimada Muqdisho. Dilkan ayaa mid qorsheysan, waxaana lagu soo waramaya in loo geystay askari ka tirsan ciidanka dowladda, sida ay noo xaqiijin ila lagu kalsoonaan karo goobjoogyaala. Wararku waxay sheegayeen in dilka uu ka dhacay agagaarka qeybta Cabdilshideeye, waxaana lasoo warinaya in maleeshiyada dilka geystay ay carareen. Sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa gaaray goobtaasi, kuwaasoo haatan baaritaano wada dhaqdhaqaaqyada suuqa Bakaaraha, gaaraan meeshuu dilku ka dhacay ayaa hakad gashay, iyadoo guud ahaan baana ciidamadu ay baaritaano ay sameynayaan. Xaaladda ayaa haddana mid gacsan, waxaana ciidamada amnigu ay howlgallo kala duwan ay ka sameynayaan nawaaxigo dilku ka dhacay. Inta badan gudaha suuqa Bakaaraha waxaa ka dhacay dilal qorsheysan oo loo geysto askarta dowladda iyo weliba dadka kale ee ganacsiga ka haysta qeybo ka mid ah suuqa Bakaaraha oo lasoo warinayo in Al-Shabaab weli ay ku xoogan yihiin. Maxkamadda ciidanka ayaan eegi doonaa oo ayna xukun ku riday laba nin oo maanta maxkamadda kasoo hormuuqday. Warbixintaas ayaan markaa ku hormari doonaa. Maxkamadda militariga ama maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun ku riday laba xubnood oo kamid ah Al-Shabaab, kuwaasoo lagu soo qabtay dagaal ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Xasan Cabdi Aadan Nuur iyo Cumar Xuseen Cabdi Shire ayaa loo haystaa kamid ahaanshaha Al-Shabaab, gaar ahaan inay ahayaan saraakiisha darawallo ka ahaa gaadiid ka shaqeeya inta udhexeysa magaalooyinka Balcad iyo Basra, kuwaasoo lagu qabtay degmada Dayniile. Wararka weerar halkaas ay ka fuliyeenna loo haysto iyo weliba dilal kale ay ka geysteen deegaanadaasi. Hay-adda caafimaad iyo weliba saraakiil kale ayaa la sheegay in xubnahan ay dileen 11-kii bishii Maaj ee sanadkan, sida xafiiska xeerlaalinta ay ku soo oogtay kiiska dacwadda labada nin loo haysto.
Xasan Abshir waa Xasan Cabdi Aadan Nuur oo ah madaxii maaliyadda degmada Balcad una qaabilsanaa Al-Shabaab, laakiin waxa uu qirtay qiraalka ah in oo asagu ka tirsanaa kooxdaasi, wax badanna uu dilay. Cumar oo asna ah nin kale oo maxkamadda kasoo hormuuqday ayaa asna xafiiska xeerlaalintu ay kusoo eedeeyeen dilal shakhsiyaad gaar ah iyo weliba dad shacab ah iyo qaraxyo uu fuliyey bishii Nofembar sanadkii tegay. Dhammaanba eedeymahan ayay labaduba ka qirteen. Muumin Xuseen Cabdalla oo ku-xigeenka xeerlaalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in labadan eedeysane yihiin kuwa gale dembiyada lagu soo eedeeyey, dad badan ay naftooda u aqoonsadeen. Qareennada u doodayay labadan eedeysane ayaa maxkamadda ka codsaday in sifaalaha naxariista loo waa naxariista ah loo fiiriyo, maadaama ay dad qirtay eedda ay dembiyada ay galeen, maxkamaduna ay ka codsadeen. Gaashaale Sare Nuur Cali Shuuti, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda, wuxuuna sheegay Xasan Cabdi Aadan iyo weliba Cumar Xuseen Abshir ay yihiin dembiyaal galay dembiyada lagu soo eedeeyey, laguna xukumay xabsi daa'ima, maadaama uu sheegay gudoomiye Shuute in cadeymo badan aan loo helin dilalka lagu eedeynayay, laakiin loo haysto kamid ahaanshaha Al-Shabaab iyo inay ka qayb qaateen dagaalo dhacay. Eedeysanayaashan ayaana wax fursad ah la siinin, inkastoo maxkamaddu ay mar dambe sheegtay in muddo 30 maalmood ah ay raacfaan qaadan karaan. Goordhow madaxweynaha Eritrea oo safar lama filaan ku gaaray ayaan eegi doonaa dalkaasi Itoobiya, socdaalka safarkaas iyo xogo ku saabsan. Waxaase ka hormari doona madaxweyne Farmaajo iyo hal beel u doonaya inuu u gaar yeelo kursiga tartanka doorashada ee Hirshabeelle ee ka dhacaya. Hirshabeelle waxay wajahaysaa doorasho muran badan ka dhalatay marka loo eego doorashadaasi. Sideed waa xubno badan oo kamid ah baarlamaanka Soomaaliya oo sideed lagu qiyaasay ee laga soo doortay gobolka Hiiraan, islamarkaana kasoo jeeda beesha Xawaadle, ayaa kulan xasaasi la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana la sheegay in kulanka uu ahaa mid kusoo idlaaday natiijo la-aan. Xildhibaanadan ayaa madaxweynaha ka dalbaday in ay waa madaxweynaha ka dalbaday sidii ay ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif iyo mas-uuliyiin kaleba ula kulmi lahaayeen, madaxweynuhu aqbali lahaa dalabka ah in kursiga madaxtinimo ee Hirshabeelle keliya loo gaaryeelo beesha Xawaadle. Warar lagu kalsoonaan karo helin ayaa sheegay in xildhibaanada madaxweynaha ay ka dalbadeen in kursiga madaxweynaha Hirshabelle ay u tartami karaan oo keliya beesha Xawaadle siyaasiyiinteeda. Xogtan helnaya sidoo kale sheegaysa in madaxweyne Farmaajo u sheegay xildhibaanada in kursiga doorashada madaxweynaha uu yahay tartan furan oo guud ahaanba shacabka iyo beelaha degan Hirshabelle ay ka dhexeyn, aysan jirin beel gaara loo gaaryeeli karo. Madaxweynaha ayaa waxa uu yiri tartanku waa mid furan, waxaana u dhexeeyaa dhammaanba beelaha. Sidaas waxaa yiri xildhibaan ka mid a xubnihii la kulmay madaxweynaha. Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya doodo ku saabsan cidda u tartami doonta kursiga doorashada beelaha qaarkood, iyadoo guddiga farsamada xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeellena ay shaqooyinkooda ka wadaan gudaha wadanka, waa gudaha deegaanada kamid ah Hirshabelle. Warbixinadeena ugu dambeeya soo gaarnay ee Kenya ayaa hal shardi ku xirtay in ciidankeeda ay kala baxdo Soomaaliya. Dood adag ayaana ka taagan. Wasiirka gaashaandhigga ee Kenya, Monica Juma, haweeneyda la yiraahdo, oo waraysi siinaysay wargeyska la yiraahdo Nation saldhigiisu yahay magaalada Nairobi, ayaa faahfaahin ka bixisay sababaha ay ugu xireen militarigooda inay ka saareen gudaha Soomaaliya. Juma ayaa sheegtay ka saaridda ciidamadeenu ay tahay kuwo aan sahleyn. Warar dhowaan isla dhexmaray ayaa sheegaya in dowladda Kenya qorsheynayso in ciidankeeda ay ka saarto Soomaaliya, waxayna tiri waxaasi waa been abuur iyo malaabaal, ciidamadanu ay ku sugnaan doonaan, waxaana qaadi doonaa tallaabo kasta haddii arkaan khatar ay wajahayaan. Runtii ma jiraan waxyaabo hadda idin cadeynayo oo ah inay ka baxaan ciidamadeenu. Ciidamadeenu waxay qayb ka yihiin AMISOM, waxaana heshiis qaraar ah Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay lasoo saaray loo ogolaaday inay qayb ka noqdaan ciidamada Midowga Afrika howlgalkana ka sameynaya Soomaaliya. Waxayna sheegtay burburkii kadib intii u dhexeysay sanadii 1991 ilaa 92kii ay ciidamada Kenya ay si toosa kaga howlgeli jireen qeybo kamid ah gudaha Soomaaliya, ayagoo markaasi ammaankooda xaqiijinaya. Ayadoo hadalkeeda sii wadata ayaa sheegtay dhowr mar ay arrintan la isku dayay in Kenya ciidamada laga saaro Soomaaliya, laakiin ma muuqato sabab haddaan ugu saareyno, mana jirto, ayay tiri. Haddii aan ka saarinin, waxaan ku xirinaa shuruud ah in ammaanka la xaqiijiyo, guud ahaana Soomaaliya ay noqoto mid nabadgelyo ah oo khatarta Al-Shabaab oo Kenya ay wajahayso guud ahaanba meesha ay ka baxdo. Hadalka Juma ayaa gebi ahaanba wuxuu meesha ka saarayaa warar maalmihii dambe laisla dhexmarayay ahaa in ciidamada Kenya laga saari doono gudaha Soomaaliya, taas oo beenowday. Bishii Maaj ayay soo baxeen warar sheegaya in ciidamada Kenya ay isdiyaarinayaan sidii dalkooda uga laaban lahaayeen.
Ugu dambeyn, daawadayaal, madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa gaaray magaalada Ethiopia, gaar ahaan Addis Ababa. Ujeed safarkiisa oo wax badan aan laga ogeyn. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa booqasho ku tagay dalkaasi Ethiopia, halkaas uu joogi doono booqasho 5 maalin qaado doonta, sida xubno kamid ah madaxtooyada Eritrea ay noo sheegeen. Markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ah magaalada Addis Ababa, waxaa kusoo dhaweeyay ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Axmed, waxaana loo gudbiyay xarunta madaxtooyada Addis Ababa. Wafdiga madaxweynaha waxaa kamid ah wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaas Eritrea Cismaan Saalax, iyo sidoo kale taliyaha madaxweynaha Yemen Garba nin la yiraahdo, iyo saraakiil kale iyo wasiirka warfaafinta. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia ayaa waxay wada hadalay wada xaajood xiriirka labada dal ay ka yeelan doonaan iskaashiga iyo xaaladda gobolkaba. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Axmed waxa uu booqasho laba mar ku tegay bishii hore aan kasoo gudbnay Agost dalkaasi Eritrea. Tanna waxay kamid tahay booqashooyinka gaarka ah ee Isaias Afwerki uu ku tegayo deegaano kamid ah dalkaasi Ethiopia. Warbixintan ayaa nagu dambeysay, daawadayaal, wararkeeniina waa naga intaas, waa naga intaas.